Wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey xiisada xooggan ee ka dhex taagan dalalka Eritrea, Etoobiya. Dalka Etoobiya oo wajahaya khatartii abid ugu cuslayd iyo duulaankii abid ugu cuslaa oo gebi ahaanba ka dhana xukunka ama kursiga ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Isbahaysiyada waaweyn ee lagu aasaasay dalka dibaddiisa, ka mid ma tahay qoomiyadda Oromadu kuwa doonaya in gebi ahaanba la rida maamulka Abiy Axmed? Deegaanka Soomaalida oo weli qayladhaan iyo walaac uu soo wajahay maamulkii deegaanka Soomaalida, iyagoo gebi ahaanba garan la meel ay wax ka bilaabaan ama cid ay garab siiyaan. Abiy ma difaaci karaa? Ma ku garab dhiman karaa? Wiilasheenna ma u daabuli karaa furimaha hore? Mise waynu ka gaabsanaa oo wax kasta oo qabsada dalka Etoobiya ama qolo kasta oo timaada ayaynu la dagaalanaa? Mise kuwo iska aamusan oo waxaa noqonaa qoladii qabsata waxa ay nagula dhaqanto ayaan gebi ahaanba u hoggaansanaa oon samcan wadaacan dhahno, waddaday noo jeexaanna waan u hoggaansanaa? Saddexdaas su-aalood ayay deegaanka Soomaalidu gebi ahaanba ku sheekaysanayaan siyaasiyiintooda xukunka haysa oo kala garan la inay dalka difaacdaan, inay ka aamusaan oo wixii yimaada sugaan, iyo inay noqdaan qolo xiniyahooda fuusha oo deegaankooda difaacata, u dagaalanta, dal gooni ah ku dhawaaqda, dirirta inay noqdaan. Saddexda ayaa lagaga sheekaysanaya magaalada Jigjiga. Gobolka Axmaarada sidoo kale, khiyaaray, dagaaladu weli way sii xoogaysanayaan. Xoogagii Axmaaradana gobolkoodii intii badnayd way soo qabsadeen, waxaana dhiman oo keli ah inay ciidanka dowladdu gobolkaasi iskaga baxaan laguna dhawaaqo ay dowladdu ay iyadoo ku marsamarsoonaysa inay liajli dhibaatada gobolkaasi ka jirta darteed ay uga soo baxday, sida gobolka Tigreyga. Etoobiya oo kala miirmaysa, ikhyaaray. Sidoo kale muuqaalkii aad arkayseen, xabaddu ay dhacaysay, talla ayaydu ay haysay, xabadda ha ku dhufanid ay yeedhaysay, waa magaalada Saylac ee Etoobiya loo diyaarinayo inay dekad ka dhigato. Waa booliska Somaliland oo halkaas ayagoo raxan ah tegay, dadka rayidka ahana gebi ahaanba ku qasbaya inay dhulkaasi ay ka guuraan iyo deegaanadaasi oo ay ka guuraan oo ay ka fogaadaan. Ma Etoobiya loo xaaqxaaqaya? Ma shirkado kalaa loo diyaarinaya? Muxuu yahay dadaalka ay Somaliland ku bixinayso deegaanadaasi? Dhismayaasha qarsoodi ee deegaanadaasi laga dhisay maxay yihiin? Ayadana waa inaga dabageyn doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Asayid Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha ku-dayashada mudan, hogaamiyaha noqday Soomaaliya ninka gebi ahaanba ugu saameynta badan, ninka ayna cid kasta ayna ku degdegi karin, ciddii ku degdegtana jilbaha dhulka u dhiga, ayaa gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa halkaasi kula kulmi doona qolyaha loo yaqaano beesha shanaad ee dalka Soomaaliya maamula ama diblomaasiyiinta reer galbeedka ee ku sugan Xalana, oo Nairobi uu kula kulmi doono si looga wada naqaasho gogashii uu dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay Jubbaland uga qaybgeli karto iyo sida gebi ahaanba shirkaas ugu noqon karo mid hufan oo Soomaaliya ay ku badhaadho doorashada 2026-dana looga hadlo. Iyo madaxweynaha Jubbaland u tegay magaalada Nairobi si arrintaasi looga hadla xaaladda dalka Soomaaliya. Soo dhawaada khiyaaray, qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa idinka dabageynaya. Haddaynu tagno dhankaa iyo aandhaho gobolka Tigray, isbahaysiyada waaweyn ee la as-aasay, qoomiyadda Oromadu ma ku jirtaa? Qayb ma ka tahay? Isbeddelkani ma yahay mid qoomiyadaha dalka Etoobiya oo dhan ay u dhan yihiin markii laga yimaado deegaanka Soomaalida? Sideedaba Etoobiya hadduu isbeddel ka dhacayo, hadday isbaabi'in ka dhacayso, haddii bugta layska aslayo, deegaanka Soomaalidu asagu waa dhibane, waa qaylo ujoog. Kolba maamulka jooga way qayliyaano, waxa dhacaya miidiya ka daawadaan. Ayagana waxaa dhahaan, "War maad hadashaan? Maxaad sugaysaan?" Baa lacagaha dhulka loogu soo dhurtaa, way qayliyaan. Marka Etoobiya horta isbeddel guud baa ka socda, khiyaaray, oo qoomiyadaha dalka Etoobiya markii deegaanka Soomaalida dhammaantood ay og yihiin inuu socdo isbeddel, inuu maamulka Abiy Axmed waqtigii soo dhammaaday, inay dadka Itoobiyaanku isu diyaarinayaan gebi ahaanba weji cusub oo yimaada dalka Etoobiya. Sidaa wa ogsoontihiin, nimanka reer galbeedku aad bay u ilaashadaan, xarumo waaweyn ayay ku leeyihiin Addis Ababa.
Dalka Itoobiya hadday taladu faraha ka baxdo oy dadku is cunaan, isku duulaan, ay gebi ahaanba ay xaalku u noqdo mid aan baraka lahayn, waa la soo farageliyaa. Siyaasiyiinta Itoobiya intii loo cagajugleeyo ayaa la dhahaa intii aad maali jirtay, intaad maali kartay waad maashay, meeshaa ku jooji yaa la dhahaa. Abiy Axmed hadda wuxuu marayaa intaad maali kartay maashaye, meeshaa ku jooji oo ha dhaafin, halkaas ayay maraysaa. Sababtoo dalka Itoobiya waxaad ogsoontihiin labadii sane ee ugu dambeysay, aan dhahba saddexdii sane ee ugu dambeysay, shirweyne qaran oo loogu magac daray National Dialogue, wada hadalsiinta Itoobiya, inay dalka Itoobiya dib loo wada hadalsiiyo, war sidii loo wada noolaan lahaa, awooddana loo qaybsan lahaa, dilka iyo dhaawaca iyo dhimashada iyo burburkan u joogsan lahaa yaa laga wada hadlayay. Waa kii guddiyada la magacaabayay. Muxuu u dhaqaaqi layay? Muxuu shirweynuhu qabsoomi layay? Dowladdu miyayna awood ay shiridweyne ku qabato, dadka iskugu keento, diblomaasiyiinta ay kaga soo qaybgeliso, ay sida ay rabto ay u jeexdaan? Mayna dhigi, ma dhigi karto. Sababtoo tahay waxan waa la maalgelinaya, rag baa gacanta ku haya. Shirweynahaasi haddayna qoomiyadda Tigraygu raalli ku ahayn, haddayna Amxaaradu raalli ku ahayn, haddayna shucuubta koonfureed raalli ku ahayn, haddayna Oromadu mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda raalli ku ahayn, meella inuu gaadhayn, xabadna aan joogsanaynin, dagaalkuna uu soconayo, la isdiiranayo, dalka laga qaxayo, iyo nin walba ogsoon yahay. Marka Abiy Axmed shirweynahaasi hadduu dhaco, asaga ayaa weynaya, oo sababtoo waxaa la rabaa meeshaasi horta shirku ma Itoobiya ka dhici mise meel ka madax banaan ka dhici? Ayadana su'aal baa ka timid. Sababtoo tahay Tigrayga inay kasoo qayb galaan dood bay ka qabaan. Waxay leeyihin dee nabadanada yaa damaanad qaadaya? Faana inay kasoo qayb gasho nabadeeda yaa damaanad qaadaya? Owel inay kasoo qayb gasho nabadeeda yaa damaanad qaadaya? Dalka dibadiisa inay ka dhaca dalkii bay ceeb ku tahay. Marka waa in la joojiyay noqotay. Marka Abiy Axmed waxaa la intaad maali kartay maashee, meeshaa ku jooji yaa la leeyahay. Hadda wadahadallaa socda, dagaalada ka soconaya waqooyiga Itoobiya iyo xoogagan Faana ee karkaarada soo jabs. Faana ma ah, Tigray baa dagaalamaya xaqiiqsida dhabta. Xoogaga Faana magacan baa laga leeyahay. Tigray oo duulamaasiyiinta reer galbeedka la socda yaa hubka iyo rasaasta iyo dableyda hubaysan ee diiradlaha wata dhammaantood geeyay deegaanka Axmaarada si ay halkaa uga dagaalamaan nimanka Abiy Axmed uu soo dirayna ee saraakiisha halkaasi maleeshiyaadka ka dagaalgelinayana gebi ahaanba dabka loo saaro. Marka Itoobiya isbeddel baa ka socda ikhyaaray, Abiy Axmedna waa ogsoon yahay. Haddaad aragto maamul goboleedyadii oo qayliyaya oo mid walba ba ayay leeyahay, mid walba laysa soo geliyay leeyahay, Abiy baa kusoo dhex tuuray bamba qarax oo yidhi war cimrigiin ha jiree, anu haddaan tago ma inaad sii talin doontaan baad u malaynaysaan? Haddii aan tago sii talin dooni maysaan, tanna waad ka tegi doontaan. Marka waa inaad tashataan. See loo tashan? Waa in la qayliyo, waa in la dhaa ka kacaay, la dunyay, maamulki baa la duminayaay, barwaaqadii baa la duminayaay, waa maalinkan dimuqraadiyadda helay. Hadda Xuseen Qaasim tusaale ahaan waa wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Qoraal aan la yaaba ayuu soo qoray oo indhala-aan cad ah. Wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida waxaan gaadhsiin doonaa inuu noqdo deegaan isku tashigiisa noqda oo siyaasaddiisa u madax bannaan. Seeba ugu madax bannaanaan? 3 beri ka hor ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya baarlamaanka heer federaal wuxuu ka ansixiyey in gebi ahaanba qodobkii dastuuriga ahaa ee dowlad deegaanada awoodda siinayay een maamulkaasi la faragelin karin ilaa ayaga xaggooda ay ka timaado dalabka in meesha laga saaray, oo militarigu uu maamulayo deegaanada, oo madaxweynahaas uu noqonayo mid jenaraal hoos fadhiya, in saacad kasta la faragelin karo, saacad kasta madaxweynaha garbaduub loo xiri karo haddii musuq iyo balaayo lagu soo eedeeyo, isagoon la weydiinin la xidhi karo, isagoon eedayn iyo waraaq ka socota maxkamad iman in madaxweynahaas la xidhi karo. Marka Xuseen Qaasim waxa uu leeyahay deegaanka inuu ismaamul madax bannaan noqdo waa gaadhsiino oo maarata siyaasadeen aan madax bannaan xageed ka keentay? Itoobiya buuggeeda kuma qorno. Qodob waa qodobkaas. Dowlad deegaanka Soomaalida oo waashay oo kala garan la inay dagaalamaan, inay deegaankooda difaacdaan iyo inay dabka damiyaan, ayaa labadaasi taagan yihiin. Marka anu waxaan leeyahay war dagaalama oo dirira oo deegaankiina difaacda, dagaal kalena ha aadina. Dagaalama oo dirira, deegaankiinana difaacda, dal kalena ha u dagaalamina. Marka midaasina waa gobonnimada qaybo ka mid ah. Saylac barakac baa ka socda. Somaliland baa ciidamo badan geysay, dadkii baa rasaas noolnool lala dhacayaa, dadkii baa la qarxinayaa, dagaallo xoogan baa halkaasi ka jira.
Itoobiyana loo gogol xaadhaya, waxayna leeyihiin Somalilantii halkaasi waxaa ka soo socda waxyaabo waaweyn. Markay kheyra kolba wax ka soo kordha halka aynu kusoo gudbin doonaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doona, sidaa nabadgelyo.